Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kooxdii kubadda cagta u ciyaaraysay Soomaaliya ee lalahaa Soomaaliya matalayaan iyo deeqdii waxbarashada wasaaradda waxbarashada Somaliland qaabkay u maaraysay. Haddaan ku horeeyo kooxdan la leeyahay Soomaaliya ayay matalayeen oo waxay la ciyaarayeen Zimbabwe oo maantana laga badiyey. Sida la wada soconno, kooxdani Soomaaliya waxaa laga soo ururiyey dunida ayaa laga soo ururiyey, Yurub iyo Maraykan. Waxayna ciyaartoodii koowaad kula ciyaareen Jabuuti. Sida la wada socotana, koox markay ciyaarayso ama naadi, marna gurigeegay ku ciyaartaa, marna waxay ku ciyaartaa naadiga kale ama kooxda kale la ciyaarayso gurigooga. Ta halkaasi waxaa horta kaaga cad kow inaanay dadkani haysan meel ay kula ciyaaraan, waddanka ay sheeganayaan ayna tegi karin, garoon ayna lahayn ay ku ciyaarayeen. Jabuutina maaha Soomaaliya, Soomaaliyana maaha Jabuuti. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, goormo ayay dadku faanaan, ay mataqaanaa qeyrkooda tartamaan? Waa markuu dowlad iyo dal iyo dad haysto weeyaan. Sidaan la wada soconno, maanta waxaan xitaa arkayay Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlayay isagii oo wax ilaalinaya ciidan 12,000 oo AMISOMA. Kooxdan uu leeyahay wayna matalayaan oo waddanka guulbay Soomaaliya usoo hooyey. Soomaaliyada uu ka sheekeynayaana waxa weeyaan waa kuwa Jabuuti martida ku ahaa garoonka Jabuuti. Hadda Soomaliya garan, dad badanoo waxaan arkayay qaarkood reer Somaliland yihiin, balse laakiin u arkayay in ay Soomaaliya iyo qoladaas markay wada ciyaara inay Soomaaliya taageeraan. Taas anigu kolley waan kaga fikir duwanahay, waayo dee shalayba markay dadku reer Somaliland qaxeen, Etoobiya soo dhaweysay ee ka dilayay ee baabiinayay ee qixinayay wuxuu ahaa Soomaali buu ahaa. Hadda eeg xaggaa marka laga eego. Teeda kale, tusaale yar baan idin siinayaa. Maanta haddii Somaliland aqoonsi haysan lahayd, ama kaalin fiican ha gasho ama wareega koowaad ha lagu soo reebo, soo koox matalaysa oo caalankii iyo haybaddii iyo sharaftaadii huwanisoo kamay qayb gasheen. Yes, inay ka qayb galaan oo halkaa maanta wiil reer Somaliland oo calankiisii tahay inuu ka ciyaaro ayaa hortaagan, ayaase u diidan. Waa ninka calankaa buluugga sita ee jaabajaabada ah ee la soo ururiyey. Sabab markaa aad ku taageerto, sabab aad tiraahdo war ha iska guulaystaan, meesha ma taalo, because halkan uu isagu joogo in aad tagta ayuu kuu diiday, isagoon dowlad haysan, isagoo dal haysan, isagoo system aan haysan. Waxaan waan ku tilmaamayna Soomaaliya iyo kooxdanba nin sita loogadii iyo warqaddii iyo shaabadii, aan haysan xafiis uu dadka ku qaabilo iyo waxa uu iibinaayo uu ku qaabilo, dabeedna sarajooggaa iyo suuqaa uu taagan yahay wax ku kala iibiya. Marka waa nin bilaa xafiis ah. Soomaaliya waxa kale oon anugu aan u aqoonsanahay ama ciyaartan kooxdan maanta dee ilaa shalay maalmahan ina haysatee iyo mataqaanaa faankoogii beentahaa, waxaan ku qiimeeyey uu nin waalan. Ninka waalan waxaa jirta nin baa waa lumay, dabeedna waa la soo helay. Xaafadii uu ka lumay iyo deriskiiba mashxarad bay ku dhufteen, way farxeen. Dabeedna ninkii waalaabaa hadal baa ka soo baxo, wuxuu yidhi: "Maxaad ka faanfaanaysaan? Beriba waa lumayaaye." Soomaaliya in ay maanta dadka Soomaaliya sheeganayay inay maanta xishoodaan bay ahayd, inay qajilaan bay ahayd, because maadaama oy kooxda dhan ay leeyihiin qaran bay matalayaani, aynan magaalada caasimadoodii aynan naadiga ama kooxda la ciyaarayaan ay kula ciyaari karin, ay Jabuuti u daba fadhiisan, garoonka Jabuuti ku ciyaarayaan, ay halkaa marti ku yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa inay iska aamusaan ooy mataqaanaa waxan iyo sawaxankan iyo qayladan iyo buuqayna iska daayaan baan kula talinaa, because dal iyo dad ma haysatid, qaran sideed ku sheeganaysaa? Markaa 4 kilomitr baad joogtaa, AMISOM baa ku ilaalinaysaa, guusha iyo farxaddaad sheeganaysaan anagu maan garan. Dadku waxaa fiican inay runta ku noolaadaan. Inaad horta adigu isnabadayso, dib u heshiisiin qabsato, dowladnimadaada hirgeliso, Kabacdii baad qeyrkaa iyo lala tartamaa. Iminka waxaad isku daydeen waddan iyo dad dhisan inaad la tartantaan. Maantana waxaa inaga gaadhay saddex ayaa laynagu dhuftay. Marka anigu dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar halkan maanta ay iyaku ka ciyaarayaan, adiguna waad ka ciyaari lahayd haddayna iyaku xaasidaynin, haddayna iyaku ka hortaagnayn, haddayna qarannimadaada iyo jiritaankaaga haddayna kasoo horjeedin. Koox dhallinyaro ah oo Somaliland magaceega iyo mansabkeygii huwanoo calankaa quruxda badan leh sida tah ayaa maanta halkaa ka ciyaari lahayd. Wareega koowaad baa lagu soo reebeen. Waxaan hadalkayga kusoo xidhayaa wasaaradda waxbarashada deeqdii waxbarasho siday u maaraysay, absolutely anigu waan taageersanahay. Waxaan arkayay TV-yada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ka cabanayay deeqdaas. Dugsiyada gaarka loo leeyahay waxaa dhigta dad lacag haysta, nin kastoo jeebkiisu ladan yahay. Dugsiyada dowladdana waxaa dhigta qof alaalo qofkii danyar ahaa ee awoodi waayey in uu iska bixiyo lacagta fee-da ah. Anigu ma qabo nin dugsi private ah, iskoolka gaarka loo leeyahay dhigta, in deeq dowladdu ay heshay in la siiyo ama lagu naasnuujiyo. Xaaraan baan u aqaanaa. Anigu maanta haddaan ilmahayga aan u awooday inaan dugsi gaara geeyo, dee jaamacaddana waa inaan geysta anigu. Sideeban ilmo hooyadii iyo aabbiyi u awoodi waayeen dugsiga gaarkaa inay geeyaan aan ugu qabsado wax deeqdii waxbarasho? Waa xaaraan muqataca weeyaan. Anigu wasaaradda waan ku gubaabinayaa, waana ku hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay dadka ladan ee dugsiyada gaarka la carruurtooda geystay ee jaamacadahana way awoodaan, ha ka bixiyaan. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Arrintaasna waa mid dhiirigelinaysa dadka danyartaa ee inay wax bartaan jecel, ee qarankan uu u baahan yahay dad badan oo waxbarta oo maskax furan oo dalkooga iyo dadkoogaba mataqaanaa kaalintii looga baahnaa uga soo baxa. Beri ka maalina beri hogaamiyaashii dalka xukumi lahaabaa ka soo bixi doona. Marka anigu koley arrintaana halkaasaan ka taaganahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ka fiirsada, waxyaabo badan baad iska dhex gashaan, iska dhex dabaalataan. Kooxdan Soomaaliya in laga badiyana sawaba anigoo soo dhaweynayaa mid aan ahay, because hadda haddii aynan iyakuba iga xaasideynin in anigu halkaasoo kalean ka soo ciyaaro, sabab aan ku soo dhoweeyo, sabab aan ugu hambaliyeeyo waa mustaxiil weeyaan. Ma aha xul qaran oo Somaliland matalaya maanta halkaa ka ciyaar laha haddayna iyaku xaasideynin. Marka guuldaradoodu aniga waa ii guul. Anigu taasaan aaminsanahay. Soomaali isagoo ah buu aniga xaasidaya. Soomaali isagoo ah buu shalay dadkayga laynayay. Soomaali isagoo ah buu ilaa hadda madaxaygaga taagan yahay oo ma noolaan karto, cunaa iskaga kay degan yahay. Sabab aan markaa ku soo dhoweeyo ama aan ku taageero koox Soomaaliya matalaysaa waa xaaraan baan leeyahay, kana foojignaada. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland dhammaantiin, meel kastoo dunida dacdada joogtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan isku ogahay. Wax walbana ka fiirsada. Dadka laynagu soo dhex tuuraya ee meelahaas ka imanayana Soomaaliyana ee fagaarayaasha waxbay ku qabanayaan laleeyahayna ha u tegina. Dowladduna dee CID deedu wayna shaqaysaa, waa inay bacdu shaqaysaa. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.